Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa shir guddoomiyey shirka agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose. Shirkan ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee horyaalla golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo sidoo kale ka shaqaynta xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo deegaanada degmada hoos yimaada. Inta uu shirku socday ayaa agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose waxay guddoomiyaha u gudbiyeen warbixinno la xiriira shaqooyin ay hore u soo qabteen. Shirka waxaa sidoo kale tacsi loogu diray guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaan, oo aabihii dhowaan ku geeriyooday dalka Cumaan.
Waxaa howlka dowladda hoose nooga qabsoomay shirkii agaasimayaasha dowladda hoose, shirkaasoo uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Boosaaso ahna duqa degmada, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha degmada, Maxamed Cabdulaahi Axmed, iyo dhammaan agaasimayaasha. Shirkaasoo looga hadlayay kor u qaadida dakhliga, horumarinta magaalada, mashaariicda, nadaafadda iyo dhammaan adeega bulshada u hayso degmadu. Waxaa la isla gartay in si hufan oo dardar leh loo shaqeeyo, bulshadana loo gaarsiiyo adeeg hufan. Isla markaasna waxaa shir nagu soo booqday degmada gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Cabdisamed Abwaan, oo dhowaanahan safar shaqo ku maqnaa dibadda, dalka dibaddiisa. Gudoomiyahan uga warbixinay magaalo madaxda gobolka, shaqadii socotay iyo magaalada xaaladeeda iyo dhammaan howlaha ka socda degmada. Isla markaasna aan uga tacsiyeynay si wada jir ah geeridii ku timi, Allahu naxariistee, gudoomiyaha aabihiis oo ku dhintay dalka Cumaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.